Qofkii ilaaliyo salaada subax tukado, ilaaliyo jamaaca ku tukado, wuxuu helaa 10 arrimood oo midba midka kale ka qiimo badan tahay oo ka weyn tahay, ay ka mid tahay janno iyo nuur inuu Ilaahay siiyo maalinta qiyaamo. Haddaba 10kaas ajir ama 10kaas fadli uu helayo qofka salaada subax ilaaliyo maxaa waaye?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yihi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 40aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay, kii 39aad waxaan kasoo sheekeynay fadliga ay leedahay salaada subax iyo salaada casir. Tii 38aad waxaan kasoo sheekeynay fadliga ay leedahay salaada subax iyo salaada cisho. Yacni salaada subax laba salaaday kusoo noqotay oo lagu soo xirxiray. Sidaa darteed waxaan jeclaystay marka inaan kaaga sheekeeyo salaada subax fadli badan ay leedahay, bashaa'ir badan oo Rasuul sal alay slam siyo qofka salaada subax jamaaca ku ilaaliyo. Salaadan subax marka fadaaishay leedahay maxaa waaye? Maxaa 10kan fadli loo siiyey? 10ka fadlini maxay yihiin?
Waxaan ognahay salaadaha inay yihiin wax la sameeya wax ugu fadliga badan, laakiin waxaa jira salaado qaarkood oo fadaa'il gooni kusoo arooray. Fadliga ugu horeeyo, qofka salaada subax masaajidka yimaado wuxuu helaa nuur. Nebiga ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Bashir ilmashaa'iina", waxaa ugu bishaarisaa dadka mugdiyada usoo baxo salaada usoo baxo, nuur dhammaystiran maalinta qiyaama in la siinayo. Xadiidka waxaa wariyay Imaam Tirmidi, Abu Daawuud ayaa wariyeen, waana saxiix. Sidaa darteed ku dadaal salaada subax inaad masaajid ka timaadid haddaa u baahantihid inaa heshid nuur. Fadliga labaad, salaada subax labada ragca sunnada ka horeyso qofkii tukada, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi waxay ka khayr badan tahay adduunkan iyo wixii ku jiro. Rasul sal ly slam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: "Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Labada ragco ka horeysa salaada subax waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii ku jiro. Haddii labadii ragco sunnada fadligaas ay leedahay, maxay kula tahay marka salaat alfajr fadligeeda inuu noqon doono waajibkii? Fadliga saddexaad, nebiga wuxuu yidhi qofkii masaajidka yimaada tilaabo kastuu qaado 10 xasana ayaa la siinaa. Xadiidkan Imaam Axmed aa wari, waana saxiix. Xadiid kalaa jira, Rasuul sal ly slam uu yidhi qofka markuu masaajidka yimaado labada tilaabo uu qaaday, tilaabada koobaadne ajiraa lagu qodaa, tan labaadne dembiyaa laaga daadinaa. Fadliga afaraad, salaada subax masaajidka lagu tukanayo malaa'ig ayaa kasoo qeybgelayso. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay malaa'igta habeenka iyo malaa'igta maalinta waxay iskala bedelaan salaada subax. Sidaa darteed salaada subax tuko, jamaacana ku tuko, masaajidkana ku tuko. Fadliga shanaad waa ru'yat Llahi subxaana wa tacaala. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala inaa aragtid. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi xadiis saxiixe: Ilaahay waa arki doontaan, saa bisha u arkaysiin ama dayax saa u arkaysiina u arki doontaan, laakiin ku dadaala salaada subax iyo salaada casir. Fadliga lixaad, adigoo jiiftid inaa ajir heshid. Allahu akbar! Xadiis saxiixan ku jira, Rasul sal slam wuxuu qofkii cisha jamaaca ku tukado waxaa la siinaa ajir nus leyl asigoo taagnayo kale. Salaada subax qofkii ku tukadana waxaa la siinaa ajir habeenka dhan asigoo taagnaa. Adigoo jiiftid ayaa ajir helaysa. Sidaa darteed ku dadaal salaada subax inaa masaajidka timaadid oo jamaaca ku tukatid.
Fadliga toddobaad, malaa'igta inay kuu duceyso. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qofkii salaada subax masaajid kusoo tukado, kadibna meeshuu ku tukaday fariisto, malaa'ig ayaa u duceynayso, waxay leedahay: "Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso." Xadiidkana waa saxiix, Imaam Tirmidi, Abu Daawuud ayaa wariyey. Fadliga sideedaad, waxaa heli kartaa ajir xaj iyo cumra. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qofkii salaada subax masaajid ku tukado, jamaaca ku tukado, kadibna fariista ilaahay qoraxda kasoo baxdo, kadib tukada laba ragco sunno tukado, wuxuu helaa ajir xaj iyo cumra oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray, waana saxiix. Fadliga sagaalaad, Ilaahay magantiisaa gelaysa. Qof walbo annaga nagamida wuxuu raadiya gaarigiisa inuu insurance geliyo ama gurigiisa geliyo. Naftaada ka weyn. Naftaada waxaa loo baahan yahay insurance inaad gelisid, maganta Ilaahay geli. Rasuul sal alay slam xadiis saxiix wuxuu noogu sheegay: "Man salla alfajra", qofkii salaada subax jamaaca ku tukado, wuxuu ku jira fahuwa fii dimmat illah, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa. Haddaa jeceshid Ilaahay magantiisa inaad geshid, ku dadaal salaada subax. Fadliga tobanaad waa arrin uu qof walbo muslim ee jecel yahay, waa janna, inuu jannada galo. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Man salla albardayni dakhala aljanna", qofkii tukada bardaynka, waa salaada subax ka mid ah, jannaduu gala. Rasuulka xadiid kale wuxuu noogu sheegay qofkii tukada salaad intaysan qoraxda soo bixin ka hor ama qoraxda dhicin ka hor, naarta korkiisa waa laga xaaraantimeynaa. Xadiid waxaa haysanaa naarta in laga xaaraantimeynaa, xadiid kalena waxaa haysanaa inaad jannada gelaysid. Waxa ugu fiican aan raadsanayno waa jannada. Waa haddaba haddaa rabta inaa ahlu janno noqoto, ku dadaal salaada.
Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin.